Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa shalay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu sheegay inuu u sharaxan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland marka la gaaro doorashada sanada soo socota ee 2019-ka, isagoo sheegay inuu ka shaqeyn doono midnimada Soomaaliya iyo sidii maamul goboleedka Puntland uu horumar ballaaran u gaarsiin lahaa. Shirka jaraa'id markii uu ku qabanayay magaalada Nairobi, wariyaasha ka qaybgalay waxaa ka mid ahaa RTN. Warbixintanna waxaa inoo diyaariyay wariyahayaga Ibraahim Geedow Cawaale.
Wasiirkii hore ee amniga Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa maanta magaalada Nairobi kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada maamulka Puntland doorashada dhici doonta sanadka soo socota. Khaliif Ciise Mudan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa sheegay inuu doonayo inuu wax ka qabto xaaladaha ammaanka, siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Waxa uu sheegay in haddii xilka loo doorto uu sidoo kale shaqo abuur badan u sameyn doono dhalinyarada reer Puntland, gaar ahaan dhalinyarada waxbaratay ee jaamacadaha ka baxay. Dhinaca kale, waxa uu ballan qaaday inuu soo celin doono soodimihii lagu aasaasay Puntland, taasoo ka dhigan in gacanta Puntland guud ahaan uu doonayo inuu ku soo celiyo gobolada Sool iyo Sanaaga.
Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha Puntland 2019. Waxaana rabaa inaan wax ka qabto kow amniga oo muhiima, lagana saaro khawaarijtan ku jirta buraha bariga. Waxaan rabaa inaan wax ka qabto dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan wax ka qabto siyaasadda. Waxaan rabaa inaan wax ka qabto arrimaha bulshada. Waxaan rabaa inaan wax ka hagaajiyo maamul wanaagga dowladda lagu hagaayo. Waxaan kaleeto oo halkan ka ballan qaadaya in Puntland aasaaskeedii sohodimihii loo sameeyey, haddii Ilaahay ugu guuleeyo, inaan soo celinayo oo ku soo celinayo sidoodii hore ay ahaayeen. Waxaan ku dadaalayaa dhallinyaradan waxbaratay oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxdo in shaqo loo abuuro, ay ka mid noqdaan dowladda laamaheeda iyo meelihii kaleeto oo looga heli karo shaqo. Waxaan ku dadaalayaa inaan u sameeyo nidaam ka duwan nidaamyada hadda lagu shaqeeyo, dhaqaalaha iyo maamulka labadaba. Waxaan sidaas darteed ka codsanayaa dhammaan reer Puntland inay igu taageeraan. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada kuwa ku jira hadda hadday soo noqdaan iyo kuwa cusub iman doonaba inay ii codeeyaan oo ii doortaan inaan noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Aad baa mahadsantiin.
Khaliif Ciise Mudan ayaa ka codsaday shacabka Puntland iyo xildhibaanada baarlamanka Puntland in ay ugu codeeyaan doorashada Puntland si uu ugu guuleysto xilka madaxtinimada. Khaliif Ciise Mudan ayaa horey u noqday wasiirka amniga ee Puntland. Waxa uu sidoo kale horey isugu soo taagay doorashadii madaxtinimada ee Puntland. Doorashada Puntland ayaa lagu wadaa inay dhacdo bilowga sanadka soo socda ee 2019-ka, waxaana durbo bilowday ololaha doorashooyinka iyo musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilkaasi. Ibraahim Geedo Cawaale, RTN.